Shaqeeyaan, nidaam kastay ka shaqeeyaan, siday iika annagana soo dirsadeen rufyaan, annaga rufyaan u dirsanay.
Waa tiro mootooyin ah oo lagu wareejiyey taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee degmada Marka, Jenaraal Maxamed Sheekh Xasan, waxaana mootooyinkan ay yihiin kuwa Soomaalida u yaqaanaan labalugaadley ama feekoonta, si looga jawaabo dhibaatooyinka mararka qaar ka dhaca deegaanada hoostaga degmada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaana uu sheegay in mootooyinkan ay qayb weyn ka qaadan doonaan howlgallada ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ka sameynayaan qeybo fara badan oo ka tirsan gobolka, gaar ahaana tuulooyinka fogfog ee hoostaga degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose.
Annagana saas awgeed waxaan go'aan ku gaarnay siday u isticmaalno shaqooyinkooda gaarkay iyaga rabaan in lagu qabtana oo qaban shabaabka. Inta laga diraa mootadan waa shaqeysaa, ninka amiirka uusan shaqeynay, xogihiis rasmi ahna iyadaa keenays, haddana iyadaa lagu soo dilaa.
Mootooyinkan oo gaaraya ilaa iyo dhowr xabo ayaa lagu wareejiyey taliyaha, waxaana uu sheegay inay qayb weyn ka qaadan doonaan sugidda amniga deegaanada ku teedsan degmada Marka iyo tuulooyinka fogfog oo ciidamadu mararka qaarkood ay u aadaan howlgallo kala duwan. Taliye Maxamed Sheekh Xasan ayaa sheegay in falalka amni darro ee mararka qaarkood ka dhaca deegaanada dowlad goboleedyada dalka ay qayb ka yihiin mootooyinkan, si iyagana ay uga qayb qaataan howlgallada qorshaysan ay isticmaali doonaan, iyadoona uu sheegay in darawalka iyo labada askari ee ku wehliya ay u tababaran yihiin isdifaacidda marka ay la kulmaan khataraha mararka qaar soo wajaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Rabaa inaan warbixin idinka siiyo mootooyinkan meeshaan yaal. Mootooyinkan waxaa loogu shaqeeyaa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Koonfur Galbeed labadaba. Waxay fududeeyaan, sidaad og tihiinbo, mishimada la fuliyey qaarkood. Waxaad og tahay hadda nimanka shabaabka aane meel kastoo ay joogaan mootooyinkan ay ku shaqaystaan, kuwa madax jabiska, kuwa kale. Annagana mootooyinkan kuwa ka badan waxaan u isticmaalnaa sida shabaabka meel kastoo ay joogaan, ilaa iyo Kuunya Baro mootooyinkiina jiro, waana shaqeeyaan, nidaam kastay ka shaqeeyaan, siday iika annagana soo dirsadeen rufyaan, annaga rufyaan u dirsanay. Marka mootooyinkan waxaa loogu talagalay in micnaha wax lagu yeelo jagboondiyada ay iyaga joogaan, ninkii micnaha wax lagu sheego masmiino iyo qarax iyo bambooyin iyo waxaas wada lagu sheego, meel alla mehii lagu sheego in lagu daba tago. Marka maasha Allah, ciidankana oo diyaarsan yihiin, qofaan daroobal ahayn malaha. Mucaskar waxay kasoo baxeen oo daroowalnimo ah, tababar daroowalnimo ay kasoo baxeen. Mishimada ay fuliyaan shabaabka mid lamid ay fuliyaan. Wabillahi tawfiiq. Wax weliba kama qabno mootooyinka ujeediin. Ka foojignaada haddii aad Xamar joogtiin, gobol kastood joogtiin, haddii aad Gada joogtiin, Shabeelle Dhex haddii aad joogtiin, Shabeelle Hoose haddii aad joogtiin, Baay Bakool, meel kastoo aad joogtiin, waxaa ogaanaysiin mootooyinka laba lugaadleeda socdo.
Cumar Guux, warbaahinta City.